Iyo dowladnimada inaad Shabaab Calidheere ku wareejiye, Shabaab iskaga wareejiye, wallahi bille kolleyba si fool xun ayay dalkan ula wareegaysaa Shabaab. Meel dhow yadaa madax ka noqonaysa, qabsanaysa, haddaan si kale la yeelin oo ah war dowlad iyo nin dirays xidhan Muqdisho iyo Soomaaliya ha ka sugina inay idin ilaaliyaan, ha ka sugina. Habeenkii xalay ahaa in 7 sano, 40 sano may dhaceen dhibtaas haddii ay daacad yihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, war maanta waxaa laba mid unbay Soomaali, waxaan malanayaa dee dadka Soomaaliyeed imka dowlad Soomaaliyeed layskuma hayo. Dowlad Soomaaliyeed way dhammaatay sheekadeedu. Waxaa laysku hayaa dad Soomaaliyeed ma firxan doonaan talow, dad Soomaaliyeed ma firxan doonaan, ma noolaan doonaan, siidhkoodu ma sii noolaan doonaan ayaa laysku hayaa iminka. Nimankaas ajandahay damacsan yihiin la yidhahdo Shabaab dalka way la wareegayeen, goray la wareegaanba Soomaaliya iyagaa la wareegayey Muqdishoba. Aan ahayn salaadinta iyo caaqilada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya iyo Muqdisho ku nool, haddaanay maanta dowladdu aanay ku wareejinin hubka, rasaasta iyo gawaadhida gaashaamanba iyo qoryahaba, haddaan odayaal dhaqameedka lagu wareejin, ha sugina dowladda Soomaaliyeed oo dambe inay sii jirto. Sababtoo ah ninkan iyo kuwii horeba waxa weeye same dariiq bay haystaan, waa isku waday haystaan. Ama ragow dee culimana yeelan weyn waa laydinka laayay, dad kalena cid wanaagsan waa laydinka laayay. Haddii cidi dirays idiin xidhanayso, inaad yarkaa dirays ha ku xidho, reerka jilibkaaga kaa soo horjeeda dirayska ha ku xidho. Laakiin nin kuu sheeganaya askari Soomaaliyeed baan ahay oo dirays kuu xidho ku ilaalinaya, ha sugina. Shacabka Soomaaliyeedow iyo reer Muqdisho, ha sugina taas. Ilaa waxaan u malaya waxaa u harsan gabadhu in loo dhiibo dee madaxweynaha ama gabadhu u dhiibo. War dumarkaa xoreynayay, dumarkaa Shabaab umaadiye inaad waxba tari waaya in rag isagiiba halkaa isu fadhiya. Ta labaad, Ilaahay waa erey gef wuu kaa yeedhsiiyaa, laakiin se kaagama taga baa layidhi. Waad nagu geftaan annagana haddaan nahay reer Somaliland. Maraad tadaan Shabaab baad noo soo dirtan, xaasha. In Shabaab loo diro qof Islaam waa shahaadanaya, xaasha. Laakiin mid annagaba aanu nacnay oo aanu winterka kuwa naga ah ayaad idinku soo dhaweysaan oo aad soo dhaweysataan. Marka waynu isfahansannahay. Haddii aad dishaan wixii markaad nagu baaqaysay aad lahayd Shabaabay kaale nala dagaalama, marna annaga nagu sheega oo dhaha Somaliland waa Shabaab iyo argixiso, marna noo dalbada oo nagu hanjaba na dhaha Shabaabay Somaliland soo roga. Labadaas bo idinkaa nagu sameeya, idinkaana isula kaayay soo taaga mashraxa iyo mimbarka noola saara. Balse qof islaama baan ahayo, muwaadin Somalilandna baan ahay, oo weli waan ka xumaa dhiiggaa islaamka ee daadanaya. Islaamka horta waa mid ayaa la yidhi markii hore. Nebi Maxamed caleyhi wasalaatu wasalaam hal mid buu ka tegay Islaam, laakiin waxaan arlada kharibay ee islaamkiina magaca ka dilay waa urur diimeedyo. Urur diimeed dan kalu wada ninka islaamnimo jecel ayuun baanu horta isku diinahay. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliya meel kastoo joogaan, war shacabow, shacabow, siyaasaddu kow siyaasiyiintu waxay sameeyeen inay innaga isku keen dhuftaan. Xitaa baddaa la iibinaya, kanaa la iibinaya. War badda runtana isma sheegtaan. Hal qof uu waan waayey reerkaasoo yidhaahdaa waar soo awalba iyaguma ilaashanaynin 30-kaa sano ahaa tee u daaya haddii doonaan ku dambe. Yacni way jiraan dad wacan, laakiin waar ilmaadeer hayaalow, idinkoo idinku ka soo kareeyey Tugri taa oo aad naga koobi garayseen, iskuma mashquulsay. Amar iyo xaasil maanta maalintii siyaasadda maaha, waa maalintii laakiin aan dhiiggu dhaqaaqi jiray. Waxaa loo baahan yahay shacabkow, dowlad idinma maqnaa, dadna idinma maqnaa, idinkaa Ilaahay iskiin baday. Nin dirays leh oo dowlad ka amar qaata yaanu idin hodin. Nin walowba inamadaada iyo kuwaad la dhalatay qoro oo askar ka dhigo oo ciidan beeleed samayso oo isku ilaaliya idinku xaafidina isku ilaaliya oo Muqdishada ku ilaaliya. Wallaanu Xasan Sheikh iyo kii ka horreeyey kuwa ka dambeeya toona idinka saareen Shabaab iyo aabahood toone intaanay Shabaab dalka la wareegin. Waar hubka qabsada la wareegi.